Dowladda Itoobiya iyo ciidamada Tigrayga ayaa Sabtidii kala saxiixday heshiis dejinaya qorshaha hirgelinta heshiiskii nabadeed ee labada dhinac ay ku gaadheen wadankan Koonfur Afrika. Wakiilo ka kala socda dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF ayaa tan iyo Isniintii ku shirsanaa magaalada Nairobi si ay heshiis uga gaadhaan dhinacyo kala duwan oo la xidhiidha dhaqangelinta heshiiskii nabadeed ee lagu kala saxiixday magaalada Pretoria. Ku dhawaaqida heshiiskan ee Sabti ayaa la filayaa inay sare u qaado dadaalada ay wadaan dhexdhexaadiyaasha Midowda Afrika oo lagu xalinayo colaadda 2da sano ka socotay Itoobiya, taasoo ay ku dhinteen kumanaan qof, malaayiin kalena ay ku barakaceen. Saraakiisha ciidamada Itoobiya iyo kooxda TPLF ayaa heshiis ka gaadhay hubka dhigista dagaalyahanada TPLF iyo soo gelitaanka ciidamada Itoobiya ee magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigray, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Hubka dhigista waxay bilaaban doontaa maalinta Salaasada, 15-ka bisha Noofembar, sida lagu sheegay bayaankan. Falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in doorka Eritrea oo aan ka qaybgelin wadahadalada uu yahay mid weli walaac ka jiro. Ciidamada Eritrea ayaa dagaalka kala qaybgalay kuwa Itoobiya, iyadoo oo aan si gaar ah loo magacaabin cid ka tirsan ciidamada shisheeye ayaa bayaankan la saxiixay Sabtidii. Hubka dhigista hubka culus ay dhici doonto marka laga saaro ciidamada shisheeye iyo kuwa aan militariga ahayn ee ku sugan gobolka Tigray. Jenaraal Tadesse oo ka mid ah wakiilka TPLF ayaa sheegay in ku dhawaaqista fulinta heshiiskan ay rajo gelisay inay soo afjari doonto dhibaatada haysata shacabka Tigrayga.